Dhac laisku siiyo haddee xaa kugu dhacahay, maasha Allah. Aan ku dhah kaliya laab, kaliya laab, asxaabta qaaliga eh. Marka hadda waan ka miiranaynaa dheecaanka yar ka ahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Walaa alaabtan aniga waa u bagay aad iyo aad. Waa barakaatu, waa idin salaam asxaabteyda qaaliga meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Mar labaad iyo isku soo laabasho wacan, maasha Allah. Halka aad naga daawanaysaan ama nagala socotaan waa Ifka Bash Official. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad janaalkeena. Waa idin soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad saafiya, maasha Allah. Maanta maxay idiin wadaa Ifraax, maasha Allah, iyo Bishaare qaali. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga mar labaad iyo mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo dhaweeyo. Okay, maanta maxaa noo wadnaa? Barnaamijkeena muxuu yahay? Waxaad ku farxi doontiin. Qof walba waa iska ognahay, gabdhaheena Soomaalida meel walba adduunka ka joogaan waan wada jecelnahay tinta sida ay ka noqoto, sida uga jajabto, sida uga hadlaysantaa mar alle markay furaan si aysan qurux u lahayn. Marka asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa noo wadaa waxaa aniga aan marsado, gabadheedana aan u marsado qaalida, maasha Allah. Wax tinta qurxinaayo, berberiq u yeelayo, bixinaayo, maasha Allah, ka dhiga asxaabteyda qaalida. Waxaan jeclaa wax walba gurigii aan ka qabanayo ama aan sameynayo inaan idinla wadaago asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba oo joogto. Waa walaashiina qaalida ama walaalihiina qaaliga iyo mataanteyda oo idinla jeclaaday wax walba ay gurigooda ka qabanayo inay idinla socodsiiyaan. Marka asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada ayaan leenahay. Haddana waxaan gudagalaynaa barnaamijka, maasha Allah. Halkan waxaa noo taalo basalaan soo yaryareysanay iyo toona noo taalo. Halkaana xabad liin dhanaan noo taalo. Halkan waxaa noogu jirta sanjabiil. Halkan waxaa noogu jira biyo yar. Halkan waxaa noogu jira saliid, maasha Allah. Halkan waxaa noogu jira cilaan, maasha Allah. Waxa alaabta haddaad tinta marsata adiga ayaa ka heli doona, arkina doona tinta sida u qurux badnaata iyo siduu qof walba iyo macnaha uga helo tintaada, maasha Allah, ay kugu baxda. Asxaabteeda qaaliga, waxaa wanaagsan ama fiican mar walba in tinta macnaha la qurxiyo. Haddaa musqusha galay oo maanta kale qubaystaan, beri qubaysa, daqiiqadiiba aa qubaysanaysid inaad madaxa dhaqidii laga, laakiin hadday noqoto waa inaad madaxa mar walba nafaqo ii siiye wax nooc ertaat, laakiin easy inaad madaxa marisaa. Biyaha kaliya madaxa lagu dhaqaayo intaas waa waxa madaxa naga rarta ama naga googooyo oo naga jajabsho, eber naga dhiga. Marka asxaabteyda qaaliga, waa idinla jeclaada maanta maadaama gabdhahayga Soomaalida aad aan u wada jeclaa waxa aniga marsaa maan isticmaal. Okay, halkan waxaa noo taala mishiin. Halkan waxaa noo yaala baaquliga iyo baashi aan ku shiidan lahayn. Okay, asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan waa alaabtan waa shiidanaynaa, maasha Allah. Haddana waxaan ka bilaabeynaa alaabtan yartaan ka bilaabeynaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeedin, waa nala socotiin, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Please channelka iska furo, gambaleelka subscribe saar. Wixii fikradaada ama aad ka qabtana commentiga noogu reeb, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, wax walba ayaad naga soo codsan kartiin ama aad naga soo dalba kartiin, maasha Allah. Marka intaas isticmaalnay, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, soo dhawaad. Waxaan ku shubaynaa hadda saliidda. Mar walba saliidda iyo biyaha waa inay isla ekaadaan. Midda kale, nafaqada adiga taqaan inta kugu filan ama tintaada sida qof Soomaalida waa taqaan ama qof walbaba tinta qof waa yarta, qof way badanta, baalweyn baa kala tahay tinta, maasha Allah, way dheer tahay. Qof walba sida inta ku filan isaga ayaa yaqaan, asxaabteyda qaaliga. Marka aniga hadda aniga gabadheeda inta nagu filan ayaan isticmaalaynaa. Hadduu Ilaahay idmo, waa ogtahay aniga soo fadhiista ma aan marsan karo, laakiin gabadheeda yarta ayaan insha Allah u marinaya, aan la wadaagi doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaa noogu jira sidaan idin sheegay sanjabiil yar. Marka maasha Allah, asxaabteyda, sida adiga aad jecesha ama inta kugu filan horaan kugu sheegay ayaad ku darsanaysaa. Asxaabteyda qaaliga, nala socda meel walba adduunka aad ka joogtiin. Asxaabteyda qaaliga, aniga hadda sida iigu filanta ayaan u isticmaalayaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Haddana intaas ayaan isku soo shiidanaynaa, asxaabteyda qaaliga. Marka waa haddana intaan waxaan ku darsanaynaa liintii. Kolley waa maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa idin soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, mar walbana waa idin jecelnaa, qalbiga ayaa idin jecelnaa. Maadaama dad cusub ama YouTube ku cusub aan nahay, waxaan jeclaan lahayn Soomaalinimo iyo walaalnimo inaan soo dhaweysino, aad iyo aad noo soo dhaweysin, asxaabteyda qaaliga, insha Allah. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantiin, waad ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo wax walba aad nagu caawisaan, insha Allah. Kulleyba annaga Soomaali haddaan annaga wax isku waxna aan nagu nahay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Hadda waa kasaa liinta ayaan ku miira, asxaabteyda qaaliga. Marka nala socda, waa soo shiideynaa. Markaan soo shiidna kadib, intaas ayaan insha Allahu tacaala aan asxaabteyda qaaliga aan soo habeyno, soo shiidno ayaan isku soo macnaha aan idin tusayna, insha Allah. Wixii dambe oo gadaal looga daraayo ama sida loo miro ama sida loo habeynayo, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Soo dhawaada, waan idin jecelnaa. Please ka raali noqda. Hadda waxa aad maqlaysaan ama aad arkaysaan waa qudaarta yartadoo macnaha la shiida ama la habeynayo, insha Allah. Hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah, dhawaqaasna mar dhow aan ka ilaali doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa idin jecelnaa meel walbo adduunka aad ka joogtiin, insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, qalbi furan iyo niyad saafi, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah.
Soo dhawaad asxaabteyda qaaliga. Madaxa waa arki doontiin, soo baraaway ama soo arka sida uu idinkugu qurux badnaan doono ama aad u heli doontiin aniga iyo sida aniga uga helo, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, wax walbo insha Allah oo hadda kadib waa idiin soo gelin doona oo aniga aan jeclaysto. Mana ahan qof walba inuu nafaqo aqoon, macnaha dadkana isku wada mid yihiin ama uusan marse aqoon ama ma ahan, laakiin waxaan jeclaysto waxa aniga aan isticmaalo ama marse inaan in la wadaago, taasna ceeb uma arka, maasha Allah. Sida aan wax u karsado ama sida aan wax u gugulan, sida wax u quruxsado inaan in la wadaago ayaan jeclaysto, asxaabteyda qaaliga, insha Allah. Waana arki doonaa ama aan ogahay meesha. Hadda waxa waaye alaabtii lasoo miro, laisku soo habeeyey, maasha Allah, ayaan halkaas ku shubanaynaa. Waa ujeedin sidaa ujeedin, maasha Allah. Asxaabteyda, waa miiranaynaa asxaabteyda, dhac laisku siiyo. Hadde xaa kugu dhacahay, maasha Allah, aan ku dhah kaliya laab, kaliya laab, asxaabta qaaliga. Marka hadda waan ka miiranaynaa dheecaanka yar ka ahaa, maasha Allah, maasha Allah. Walaa alaabtan aniga waa u bagay aad iyo aad, waxa waaye aaday ii qancisa alaabtan, maasha Allah. Mar walba waxa waaye haddaa isbuucii adi hal mar ama laba mar iska marsatid sida adiga mar walba aad jecesha, laakiin way iska fiican tahay inaad isbuucii ama jimcaha ahaato ama adi isbuucii mar inaad ka marsatid, maasha Allah, oo tinta aad habaysid oo mar walbana tinta muhiimadan waxa waa tinta mar walba saliidda u badiya, sababtoo ay markii geed la abuuro, haddii halkaas lagu abuuro laga tago oona biyo lagu shuban, waxba geedkaas ma taraayo, mana laga yaabo inuu sida ugu dhaqsayaan kusoo dhasho. Tintana marka sidaas ayay saliid ugu baahanta. Waa ogna annaga haddaan Soomaalinaha dad badan waxaa ku jira ama saliidda jecleen ama aanan marsanbo. Marka hadda asxaabtiisa waa kuwaasaa qashinkii anagoo ka dhameyno, ka miirno, maasha Allah, oo dhameynay, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga. Marka si fiican tinta ha loo hagaajiyo, ha loo habeeyo. Hadda gabdhaha xaajiga qabana kuma jiraano, mar walba waxaa la rabaa tinta inay hadda bismillaahi raxmaan raxiim habeenbo wax cusub in loogu yimaado. Lama rabo jirka keliya in la habeeyo. Hadda waxaan ku darnay hal qaando cilaankii, maasha Allah. Waa arkaysaan isku hadda saa u walaaqay, maasha Allah, ama aad u qaseeha noqdo wax isku jiro laf iyo kii, maasha Allah, oo isku darsan, asxaabteeda qaaliga, ha noqdo, maasha Allah. Waad u jeediin sida aan u qasaayo. Marka alaabtan iga soo baraaweeya, waan jeclaan lahaa inaa iga soo baray gabdho badan ay igu soo qoraan commentiga waa ka helna ama waxay ka qabaan. Marka asxaabteeda qaaliga, baami qofkii rabo baamiyuu ku darsan karaa, maasha Allah. Baamiyaha aad iyo aad uu madaxa ugu fiican, waa naqaanaa, wuxuu la mid yahay jilcisadoo kale. Marka bedelka cilaanka, haddii macnaha cilaan meel walbuu yaalaa, laakiin haddaa adiga u baahdo baamiyaad ku darsan karta, laakiin aniga waxaan jeclaystay inaan cilaanka ku darsado, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waad u jeediin muj siduu u qurux badnaado, iskugu darsoomuu macaan u noqdo, asxaabteeda qaaliga ah. Mar walba naagteeda qaali ayaa ka tin, asxaabteeda sharafta le, maasha Allah. Alaabta waa ujeedin sida ay ku soo baxday, hadda lagama sheekeyn karo. Hadda qofkii marsado unbaa kasoo hadli karo, kasoo dhigi kara, waaw kasoo dhigi kara ama kasoo dhigi kara, maasha Allah. Baamiyaan waa ogtihiin qaybta oo macnaha jilcinta tintuu ku jira, aad iyo aad anaa in badan isticmaalay mooska, waxyaalo badan ninku waa idiin soo geli doona hadduu Ilaahay ka dhigo, laakiin maanta waxaan jeclaystay midaan hadda aan marsay inaan idinla wadaago, maasha Allah. Tinta biyaha laga ilaaliyo tirada badan kow, saliidan ha loogu roonaado, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliya, mar walba madaxa aad dhaqanaysidna nuuceer taat waa inaad nafaqo uun marsataa, ha dhaqin madaxa adoo nafaqo marsan. Marka maasha Allah, asxaabteeda meel walba adduunka joogta, muuqaalkaas hadda alaabta iyadoo sidaas kusoo baxday, maasha Allah, hadda ka sheekeen maba lahan, bindhihiina idiin macaline. Marka asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waan idin soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Janaalka subscribe noo dhaha, si walba wax walba aan macnaha aan soo dhigna si aad ula socotidna gambaleelka far, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Na soo dhaweysay, annaga aan idiin soo dhaweyno, qalbi furan iyo niyad saafi aan kugu soo dhaweynay. Waxa waaye asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, waa videogan noo xiga insha Allah. Waan salaama meel walba adduunka ku joogtiin. Soomaali Maxamed, caafimaad igu waara, caafimaad igu noolaada. Videogan video ku xiga inoo balna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.